Wiilkii dhashay 1993dii markii Somaliland la aasaasay, maanta wuxuu jiraa 31 sano. Waxaa laga dhaadhiciyey waxaa tahay Somaliland qaran baa noqonaysaa jamhuuriyadda oo fake ah. It's a fake information, wax runa ma aha. Mid waa sax, Somaliland maamul bay samaysatay, amni baa ka jiray, nidaam bay samaysatay, waa ismaamushay, waxbaa ka jiray, waa sax. Laakiin Somaliland dowlad ma aha. In marka dhalinyaradii iyo ummadii reer Somaliland mustaqbalkooda meel lagu xiro oo Soomaaliya laga gooyo, adduunka laga gooyo, qofkii aan baasaboor lahayn, oon shahaado muctarifa lahayn, oo adduunka meel la aadi karin, maalintuu Hargeysa ka dhaqaaqo adduunka meel ka aado, qof Soomaaliya noqonaya. Marka waxaan qabaa laga bilaabo xilligan in dowladda Soomaaliya ee federaalka ay bedesho yani qaabkii Somaliland ula hadlaysay, qaabkay ula dhaqmaysay, ama ha noqoto siyaasiyan, ama ha noqoto iqtisaadiyan xagga dhaqaalaha, ama ha noqoto xagga xataa khitaabka iyo wada hadalka. Waxaan qabaa Somaliland in luuqad adag lagula hadlo, in lahjad adag lagula hadlo. Waxaan qabaa Somaliland maamulkeeda, dowladdan sheegaya, shacabka ma hadlayo, in pressure la saaro.
Aad bay u mahadsan tahay. Arrinta Somaliland, maalinta dhow shirkii markaad ka hadlaysay macadka Afro Asia, waxaad tiri Somaliland waxaa la joogaa xilligii la ciqaabi lahaa, weliba runta loo sheegi lahaa. Maxaad ula jeedaa hadalkaas?
Horta Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, waa dad taariikh leh. Xornimada maanta aan ku naaloonayno halgankeedii iyo difaaceedii iyo dowladnimadii Soomaaliya soo martay qayb bay ka ahaayeen. Bal waxaa la oran karaa maadaama Ingiriisku uu sheekh iskuulka dhisay oo dhinaca u badnaa, dad fara badan oo dhinacaas wax ka soo bartay, dowladnimada Soomaaliya dad ka shaqeeyey oo gundhiga u ahaa ayay ahayd. Waxaan marka la inkiri karin oo hadda ka horna aan ka hadlo oo ka garaabay in Soomaaliya uu ku dhacay dhibaato iyo dagaal. Dagaalkaasna waxaa hogaaminayay dowladdii militariga ahayd. Cid kasta oo ka hortimidna way la dirirtay, deegaanada kasoo jeeday iyo qabiiladay ahaayeen. Waxaa Somaliland ka horreeyey oo aada loo gumaaday oo loo baabiyey gobolada dhexe markii Cabdullahi Yuusuf SDF aaday, dadka deegaanka dego Cabdullahi Yusuf isku haybta ahaayeen waa la baabiyey, dhibaataa loo geystay, dumarkaa laga kufsaday, baraagii baa laga sumeeyey, xoolihii baa laga baabiyey, waxgaradkoodii iyo aqoonyahankoodii iyo ganacsatadoodii iyo siyaasiyiintoodiina xabsigaa laga buuxiyey. Wixii jabhad noqon karo carari karana waa carareen, waa iyaga Etoobiya galay oo jabhaddii ugu horreysay ay noqday. Walowba anigu aanan waafaqsanayn in Etoobiya la aado iyo cadowgeena oo halkaa la aado, oo aanan u arkaynin inay xal tahay. Xalla ma ay noqonin. SDF waxba kama xaqiijinin, waxay kasoo hoysay oo guula ma jirto. Haddaan qiimayno oo oran karno maxay guula kasoo hoysay, waxaa ka dambeeyey jabhadihii ka dambeeyey, SNM baa tagtay, USC baa dib ka tagtay. Dowladdii markii militariga ahayd cid walba oo ka hortimid Soomaaliya uma ay turinin, way dishay, wayna baabiisay. Waxaa xaqiiqa oo runa in Hargeysa la duqeeyey, in walaalaha reer Somaliland ama waqooyi galbeed si la oran jiray ay dhibaata soo gaadhay, sida meelaha kale ay u soo gaadhay. Laakiin duqeyntii diyaaraduhu ay dheeraayeen. Yaa geystay? Dowladda Siyaad Barre oo militariga baa geystay. Dowladda Siyaad Barre markay arrimaha geysanaysay cid walba oo Soomaaliya ka mid ahayd, laanna waxa ay difaacayeen oo ay iyagu ka fakarayeen danta Soomaaliya iyo danta qaranka, sida iyagu markaa u fakaray, maadaama dalka iyagu dowlad ka ahayd, xukun military oo dictator ahaa. Qabiil kasta oo Soomaaliya ayaa leadership ka mid ahaa, ama wasiirada ka mid ahaa, ama ka mid ahaa militariga.
Macnaha dowlad koonfur ka kooban waay.
Wax koonfur ku kooban ma ahayn. Marka horta doodan odhanaysa oo anigu waxaan rabaa inaan horta dood cusub dhaliyo. Waxaan rabaa walaal reer Somaliland iyo Soomaaliya inay fakaraan. Waxaan marka taariikhdaas ay sheegaysaa in militarigii Soomaaliya uu cid walba dhibaato u geystay. Aniga kula hadlay inaan victim u ahay, qof walba oo Soomaaliyana inuu dhibano u yahay, waa qof waalidkii la xiray iyo mid qaxay iyo mid la dilay. Ugu dambayntiina jabhadihii halkaa ka dhashay dowladdii waa rideen. Dowladdii markay rideenna waxay ku eedeysan yihiin in dowladdii ay hanan kari waayeen, inay dowlad dhalin kari waayeen, in Soomaaliya ay civil war isku bedeshay, kabacdan dadka inuu qaxay. Waxyaabaa jabhadihii ku eedeysan yihiin wey arrintaa. Marka SNM ma ahayn ujeedadoodu inay Soomaaliya ka go'aan, wax la isku waafaqsanaana ma ahayn, waa wax gadaal ka yimid oo shirki Burco ka soo baxay. Arrintaas waxay socoto kabacdi waxaa ka dhashay in la keeno fikir ama waxaa loo yaqaano narrative, ama in la abuuro dood odhanaysa annaga koonfur baa na dishay. Cidda na dishay waa koonfur. Waa koonfurtee? Waa koonfurtii markaan dagaalamayna jirtay, iyo koonfurta hadda joogta, iyo koonfurta imaan doonta oo hadda kabacdi dhalan doonta. Oo maxaa loola jeedaa? Gobollada waqooyi ciddaan ahayn koonfur bay noo tahay, dhibkana iyagaa noo geystay.
Arrintaasaa dhallinyaradii la baray, ummaddii loo sheegay. Dooddaa dood saxa ma aha. Doodda saxda ah marka Soomaaliya, haddii culimo ay yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin, hadday dowlad yihiin, waxaa laga garaabay walaalaha reer Somaliland maadaama dhibaata gaadhay, maxaan ku rahdaa, ay ka culays badnaayeen meelihii kaleeto, ha loo dabacsanaado oo ha la soo dhoweeyo oo yaan lagu adkaynin. Shirkii Carta waxaa ka soo wareegtay taqriiban 24 sano. 24-kaa sano dhowr iyo toban shir baa la galay. Dhowr iyo tobankaa shir waxay ku salaysnaayeen waa ka garaabaynaa wuxuu idin gaaray, waana ka cunahay, laakiin aan wada hadalno. Natiijada ka dhalatay waxay tahay in ay walaalaha reer Somaliland siyaasadda ku matalo hoggaanka u ahay shacabka ma aha, in ay mar walba ummadda sii kala fogeynayeen, in ay dhashay inay yidhaahdaan annagaa iskale, maxaan ku rahdaa, deegaankaas, dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa ka samayn karaa oo cadowga Soomaaliyeed oo soo jireenka ahaa baan gacanta ka gelinaynaa. Waxaan maraynaa xilligan hadda marka xilliga aan runta isu sheegi lahayn waa inuu isbedelaa. Marka qaabkii hore oo loo fakarayay laga bilaabo hadda sidan uma shaqaynayso. Kow, Somaliland Soomaali ma dilin, Soomaaliyana ma xasuuqin, koonfurna ma xasuuqin. Nidaamkii dictatorka ah ee Siyaad Barre aan cidna u naxariisanayn ayaa dhibaatada u geystay. Arrintaa horta waa in halkaa la dhigaa doodaas. Labo, nidaamkaas cid walbaa ka mid ahay. Labo, dowladda Soomaaliya iyo maamuladii soo maray qaabkay Somaliland ula dhaqmayeen ma shaqaynayo. Laba siba kuma shaqaynayo.
Haye.
Mid kuma shaqaynayo oo Somaliland doodoodii ahayd waana la xasuuqo, waana la baabiyey, Laascaana waxay ka geysteen bay ku baabiyeen. That case is done.
Sidee?
Is dead. Waa dhintay, waana la duqeeyey, xasuuq baa naloo geystay, BM baa nalala dhacay, diyaaradaa na duqeeyey. Intii in leeg waxay u geysteen dad shacaba oo masaakiina oo Laascaano jooga ayay duqeeyeen, oo intii loo geystay hadday diyaarada haysan lahaayeenna waa la dhici lahaayeen. Marka kayskii ahaa annaga Soomaali baa na dishay oo koonfur baa na dishay oo waana la duqeeyey, ninka la yirahda Muuse Biixi baan ka hadlaya. Somaliland markaan leeyahay shacabka ma hadlayo, deegaanka ma hadlayo, xaasha.
Madaxweynaha ka hadlaya.
Waxaan ka hadlayaa maamulka Madaxweyne Muuse Biixi.
Haye.
Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu galay dhibaato aad u weyn, wuxuu laayay dad aad u tiro badan, waxaa la burburiyey hanti aad u tiro badan, waxaa la qaxiyey dad aad u tiro badan. Intii nidaamkii dictatorka ahaa oo Hargeysa u geystay in leeg buu hadda annagoo taagan wuxuu u geystay Laascaano. Qadiyadaasi marka waxay baabiinaysaa doodii ahayd annaga shalay waana la xasuuqay. Isagu marka wuxuu ku doodaya qaran baan ahay, dowlad baan ahay, xuduudaydii baan gaaraya, waa laiga hor yimid. Dowladdii Siyaad Barrena shalay waxay ku doodaysay anigu dowlad baan ahay, qaran baan ahay, nimankan Etoobiya wadata, Etoobiya hubaysa, Soomaaliyaan difaacaya. Laakiin dowladdii shalay Siyaad Barrena xaq uma lahayn inay dad Soomaaliyeed oo shacaba uga hantidoodii iyo guryahoodii masaakiina in canshuurta laga qaaday, diyaaradihii lagu gaday, lagu baabiyo, lagu laayo. Muuse Biixina xaq uma laha canshuurtii uu reer Somaliland ka qaaday iyo heshiisadii dowladda Soomaaliya u ogolaatay iyo mucaawamadii loo ogolaaday inuu dad Soomaaliyeed ku baabi'iyo. Marka dooda ah Soomaalina na baabiisay meesha waa ka baxday. Dooda ah xasuuq baa naloo geystay oo case baan haysanaa, that casena waa dhintay. Dooda odhanaysa marka waxaan la xaajoonaynaa annagoo Soomaaliya iyo Somaliland baan u wada hadlaynaa, waxbaan uga talaasunaynaa shirarkii soo socday, taana waa dhammaatay. Dowladda Soomaaliya marka waxaa la rabaa inay approach cusub la timaado, waxaa la rabaa inay dood cusub iyo fikir. Marka Somaliland waxaa hadda qasab ah inay Somalilandna ay dood cusub la timaado Soomaaliya ka gadmaysa. Dadkan kale ee Soomaaliya ee maanta dowladda federaalka ahna waa inay keenaan dood saxa. Boog horkeed lama dhayo, xabaaliya ninkeedna lama kala qariyo.
Haye.
Somaliland wixii ay samaysay dhibaatada ahaa hadda ay geysatay, badda ay bixisay oo ah khiyaamo qaran ay ku dhacday, Somaliland waxay ku mutaysanaysaa in inta la wada hadlo oo runta la isu sheego ay ka soo degto waxyaabahan wahmiga ah ama aan jirin ay iska dhaadhicisay. Annaga dad muslimiin aan nahay, dhulka Somaliland Soomaali baa leh, muslimiin baa leh. Diintu ma qabto sharcan, mana banaana in dhul muslim gaalo loo gacan geliyo. Diintu ma qabto midnimada iyo wadajirka ummadda muslimiinta ah in la kala wiiqo. Ma fahantay? Waataan hadda ka hadlayna Qur'aanku waltakum minkum umma uu tilmaamaya, ina haadihi ummatukum ummatun waaxida baa Ilaahay leeyahay. Ummaddan waa ummad wadajirta weeye, ummad macnaha muslimiina weeye, ummad Soomaaliya Ilaahay deegaana siiye weeye. Marka Somaliland waxaa la joogaa xilliga runta loo sheegi lahaa, dood cusubna la dhalin lahaa.
Runta loo sheegaya maxay tahay marka? Sidee runta loogu sheegay?
Runta loo sheegaya waxay tahay, waxaan aad uga xumahay horta Somaliland markaan leeyahay shacabkeeda iyo aqoon-yahankeedu waa dad aad u caqli badan.
Haye.
Markaad fiiriso aqoon-yahanka jooga, buugta businesska ee Maraykanka intay akhriyeen bay turjumaan.
Haye.
Waxay qabtaan doodo Muqdisho iyo Garow aan ka dhicin. Doodaha lagu qabto oo hadda lagu xiray ninka MMTV lahaa waa meesha ugu dambaysa hadda Somaliland maraysaa. Xorriyatul qowl, qofka baniaadamka inuu hadli karo, damiir leeyahay. Ninkaasi Twitter space wuxuu ku qabtay dood, Wuxuu keenay dad koonfur ka soo jeeda iyo dad dhinacan kale ka soo jeeda. Waxaa laga hadlaya arrinta badda, waa opinion. Qofku yani waa xor, Ilaahay baa xor ka dhigay. Qof kastana wuxuu xor u yahay inuu fikirkiisa iyo opinionkiisa cabiri karo. Waa xorriyadda Ilaahay bini aadamka siiyey. Qofku inuu Ilaahay caabudi karo, inuu dareenkiisa cabiri karo, isaga cidna ku xadgudbaynin. Xabsgaa loo taxaaba, lama hadli karo.
Waa.
Marka maanta anigu ma arko dowladda uu hoggaaminaya Muuse Biixi tii Siyaad Barre ee dictatorka ahayd wuxuu kaga duwan yahay, oo la oran jiray ama afkaaga hayso ya ama Afweyne raac ama Afgooya aad. Dadku inay wada kacaan ahaadaan. Marka cafwan dee waa Afweyne, isagaa madax Maxamed Siyaad Barraa laga wadaa. Xilliga kacaanka waxaa la oran jiray ama afkaaga hayso ama wadanka isaga bax, Afgooya meelaha iska aad Muqdisho ama Afweyne raac.
Waa saas. Waa saas.
Hadda meesha waxaa ka socda Laascaana waxa weeye ama Muuse Biixi raac Ma aragtay, ama maxaan ku idhaahdaa meel kale aad, maaqan hadda meela iraahda aade, ama Muuse raac ama afkaaga iska hayso.
Hargeysa.
Marka arrin saxa ma aha. Doodda marka saxda waxa weeye oo aniga runtii aad ii dhibta, wiilkii dhashay 1993-dii markii Somaliland la aasaasay maanta wuxuu jiraa 31 sano. Waxaa laga dhaadhiciyey waxaa tahay Somaliland qaran baa noqonaysaa Jamhuuriyadda oo fake ah. It's a fake information, wax runa ma aha. Mid waa sax, Somaliland maamul bay samaysatay, amni baa ka jiray, nidaam bay samaysatay, waa ismaamushay, waxbaa ka jiray, waa sax. Laakiin Somaliland dowlad ma aha. In marka dhalinyaradii iyo ummaddii reer Somaliland mustaqbalkooda meel lagu xiro oo Soomaaliya laga gooyo, adduunka laga gooyo, qofkii aan baasaboor lahayn, oon shahaado muctarifa lahayn, oo adduunka meel la aadi karin, maalintuu Hargeysa ka dhaqaaqo adduunka meel ka aado, qof Soomaali noqonaya. Lagama yaqaano Maraykanka Somaliland wax la yidhaahdo, Yurub Somaliland lagama yaqaano, Carabaha iyo meel kale Somaliland lagama yaqaano, Puntland lagama yaqaano, Jubbaland lagama yaqaano, Soomaaliya laga yaqaana. Markaa ka tagtana madow baa laga yaqaana, saan soo sheegay, iyo Afrikaan inaad tahay. Marka dadkaas mustaqbalkoodii iyo noloshoodii baa lagu ciyaaray, meel baa lagu xareeyey. Waxaan rabaa marka aqoon-yahanka reer Somaliland ee buugtan arkay turjumay, waxaa ka mid ah buugtay turjumeen buug businesska looga hadlo la yiraahdo Rich Dad Poor Dad, yacni aabihii qaniga ahaa iyo aabihii saboolka ahaa.
Waa saas.
Buug aad u tiro badan bay turjumeen, dooday qabtaan, waa meesha ugu qoraalka badan leh.
Waa.
Waxaana keenay nabadgelyadii iyo maamulkii amnigii ay heleen waayahan dambe iyo iyagoo dad maskaxdooda furan tahay. Marka waxaan rabaa aqoon-yahanka reer Somaliland oo looyarada leh oo culummada leh oo waxgaradka leh oo maalin walba daawano inay dood keenaan iyo yidhahdaan annaga inaan dhahno waa go'onay 33 sano aan waxba ku helin, ma dan baa noogu jirta, mise inaan Soomaali baan ka mid nahay, intaan Soomaali wada hadallo annagoo Soomaaliya aan xuquuqdeedii raadsanno oo wixii naga maqan raadsanno, Soomaalina waa noo ogoshahay. Doodaasaan rabaa aniga inaan furo, oo waxaan rabaa maanta laga bilaabo walaalaha reer Somaliland in ay intay miiska dooda yimaadaan inay igu qanciyaan. Tusaale ahaan qofka hooyadii ay Hargeysa ka soo jeedo, aabahina ka soo jeeda Boosaaso ama Garowe ama Gaalkacyo ama Beledweyne ama Xamar ama Kashay, qofka hooyadii ay ka soo jeeda meesha la yidhaahdo Burco ama Berbera ama Ceergaabo, aabahina ka soo jeeda gobollada kale ee dalka, ma waxay noqonayaan macnaha ajnabi laba wadan ah? Hooyadana waa wadan, aabbahaana waa wadan. Markay isku imaan waa inay fiisa isu soo qaataan. Macnaha caqliyada noocaasa dadka walaalaha oo isdhalay oo maxaan ku idhahdaa deegaankooda nool oo diinta wada oo halka luuqada baan waxaan kala nahay laba wadan. Waxaan kaloo rabaa aqoon-yahanka reer Somaliland habal la xirxiray inuu ka hadlo aydiyadan odhanaysa annaga waxaa noo dhow Etoobiya, oo gaarada qofka Soomaaliga oo dhaqan iyo diin iyo walaal iyo dhalasho iyo dhiig iyo dhaxdin iyo dheef intuba ay naga dhexayso baa gaalkaa madow ee dadkaagii iyo diintaadii waxaaga raadinaya nooga kaa dhow. Doodaana dood shaqaynaysa maaha. Marka anu waxaan rabaa oo fariintan u farayaa culummada reer Somaliland iyo aqoon-yahanka reer Somaliland inay intay miiska soo fadhiistaan nagu qanciyaan diiniyan, sharciyan, inay sida ay suurtagal ku taho ku bannaan tahay in dal muslima dad Soomaaliya in la kala gooyo. Waxaan rabaa siyaasiyan sida ay sax ku tahay inay ugu qanciyaan. Waxaan rabaa iqtisaadiyan, hadda East Africa midowday, Soomaaliya ku biirtay, waxaa loo midoobay in dhaqaale la wada sameeyo, isdhexgal in la sameeyo, waxyaabaha annaga aan hodanka ku nahay inaan Africa aan ka iibino oo keenno, iyana waxay haystaa inay noo keenaan. Marka Somaliland oo dhowr milyan ah baan keligeed meel ku xareynaya, caalamka intii kalena waa ka goynayaa. Anu waxaan rabaa marka doodaas walaal reer Somaliland in intay yimaadaan ugu qanciyaan.
Waay, waa mahadsan tahay. Waa dood adag wey. Marka la fiiriyo koonfurta iyo waqooyiga, siyaasiyiinta ka soo jeeda hadda dhowr iyo 20 sano ugu dambeeyey, hadda Soomaaliya dowlad dhiska ay ku jirtay, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda dhinaca koonfurtu mar walba waxay ku celceliyaan walaalaheen reer Somaliland ma kala maarano, wadajirku waa muqadas. Dhinaca kalena waqooyigana waxaan aragnaa iyagoo leh waa cadowgeenna, Cadowgii baa hadlay, cadowgii baa ka naxay, cadowgii baa ku farxay, waxyaaba la mida oo ay ula jeedaan macnaha dadka koonfurta ka hadlay inay macnaha ay u aqoonsan yihiin inay yihiin cadowgooda. Iyadoo halkaa la kala taagan yahay, ma la odhan karaa, Sheekh Xasanow, qoladan koonfurta jooga iyagaa maaragtay qoladan halkaa gaarsiiyey, iyagoo cadow ugu yeedhaya in iyaguna walaal ugu yeedhaan?
Saddex qodob baan arrintan ka leeyahay.
Haya.
Mid waxaan leeyahay, horta annaga dad muslimiin aan nahay, qur'aanka iyo sunnadaana hogaamisa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo.
Haye.
Welibana waa la xasmiyey oo waxaa la yidhi mu'miniinta oo qura ayaa walaala oo iimaanka iyo diinta walaalaysay. Hagaajiya walaaltinimada dhexdiina. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad. Mu'miniinta say isu jecel yihiin, isugu naxariisanayaan, isugu turayaan, waa sida hal jir oo kale. Jirkaa qayb ka mida haddii ay xanuunsato, qaybtaasi waxay keenaysaa jirka inta kale inuu soo jeedo. Marka mu'miniinta noocaa loo sifeeyey cadow bay isu yihiin, waa arrin xaaraana, sharcan masale bannaan maaha arrintan. Marka waxaan rabaa inaan culammada Soomaaliyeed meelay joogaanba aan ugu yeero in arrintan la ceebeeyo. Waa arrin diiniyan u ceebaysan. Qof walaalkaa oo mu'mina meeshuu jooga adduunka ka jooga, ilaa mujayna ahaado, waa cadow ma oran karaysid. Ayna cadaawad xaggee ka imaanaysaa? Arrimo waxaan isku haynaa iqliimiya, siyaasada, deegaana oo saana igu badisamee, waa khaldan tahay, waa la oran karaa, waa khilaafsannahay, reer koonfur hana dhahan, waxaasoo dhan waa ogolahay. Laakiin mu'min baa cadow ii ah, isagoo nabigu leeyahay mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad, hal jir isagoo ah, inama almu'minuuna iyadoo la leeyahay. Arrintaasi arrin horta saxa maaha. Waa doodaas in la celiyo. Waa xagga sharciga. Xagga dhaqanka iyo curfiga, dad isdhalay oo isu dhaxa oo isguursaday oo wada degan oo wax walba ka dhexeeyaan oo caysh iyo carshin ka dhexaysa, cadow isu ah, iyana waaqici curfigaa diidaya. Waxaa kaloo diidaya dhinaca siyaasadda iyo social contractiga. Walaalo fara badan oo reer waqooyi ayaa Muqdisho jooga oo dowladda Soomaaliya wax ka dhisay oo runtii gundhig u ah oo xilal waaweyn oo muhiima ka haya. Dadkaasi waa dad runtii geesiyaala oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayo mowqifka ay qaateen. Fariin waxay u direen Soomaaliya, fariin waxay u direen reer Somaliland. Fariin Soomaaliya u direen, waxay yidhahdeen: war Soomaaliya waa hal dal, waa hal dad, ma kala go'i karto. Maamulka Somalilandna naguma matalo. Somalilandna fariin bay u direen oo waxay yidhahdeen: waxaad ku haysaan Hargeysa wax shaqaynaya maha, idinkumana raacsanin. Dadka marka waxaan ka codsanayaa maamulka Muqdisho ka dhisan iyo reer Muqdisho inay soo dhoweeyaan, il gaara in lagu fiiriyo, in aad loo ixtiraamo, in macnaha xaq badan la siiyo oo xataa aysan xaq ahaan xataa aysan lahayn, waana la siiyey saan aaminsanahay.
Waay.
Laakiin walaalaha Muqdisho ee waqooyi ka soo jeeda waxaan aaminsanahay in dhinaca loo fiiriyo. Su-aashaada dhinaca kale oo ah siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo xilliga Shariif ilaa hadda hadal dabacsan bay Somaliland kula hadlayaan. Somalilandna meel adag bay taagan tahay oo waxay leedahay Soomaaliya cadow bay noo tahay. Khitaabkaas waa u dhammaaday. Maalintii badda bixiyeen ayuu gacanta ka baxay. Laga bilaabo hadda hadal dambe oo dabacsan oo dhinacan ka imaanaya ma jiro, saxna ma aha.
Haye.
Somaliland waxaan qabaa anigu runta in loo sheego. Sida waxaa la yidhi, nina dhiigga ma tallaabo, ma fahantay? Ragga runta kama dhexayso. Somaliland waa in runta loo sheegaa oo la yidhahdaa laba isku heli maysaan.
Madaxda Somaliland.
Madaxda Somaliland waa in la yidhaahdaa dudumo dareensi iyo dugaalsi la isuguma daro. Dudumada waa isku tiirinaya, hoos ka harsanayaa, haddana waa ka baqayaa. Soomaaliya waxaan rabaa in wax kasta oo Soomaali xuquuq ay leedahay oo maamulada jira ay leeyihiin oo mucaawino ah oo heshiisye ah oo maxaan ku rahdaa duulimaadka hawada ah oo wax walba ah inaan helo, anigoo Soomaali cadow u haysta, anoo u haysta Soomaaliya in Etoobiya iga dhowdahay haddaan ahay maamulka Somaliland, wax walba inaan helo oo aan xaq u leeyahay inay saa tahay, Soomaaliyana inay ku qasban tahay inay saa ila dhaqanto, doodaa dood saxa ma aha. Marka waxaan qabaa laga bilaabo xilligan in dowladda Soomaaliya ee federaalka ay bedesho yani qaabkii Somaliland ula hadlaysay, qaabkay ula dhaqmaysay, ama ha noqoto siyaasiyan, ama ha noqoto iqtisaadiyan xagga dhaqaalaha, ama ha noqoto xagga xataa khitaabka iyo wada hadalka. Waxaan qabaa Somaliland in luuqad adag lagula hadlo, in lahjad adag lagula hadlo. Waxaan qabaa Somaliland maamulkeeda, dowladdan sheegaya, shacabka ma hadlayo, in pressure la saaro. By the way, shacabka waa isu furan yahay.
Pressure la saari karaa muxuu yahay?
Pressure siyaasadeed baa la saaraya.
Hadda sida aan ku xusay hadalkayga maalintii dhaweyd, waxaan aaminsanahay aniga in sida aan hore u oran jiray xilligii warlords ku jireen, waxaan oran jiray waxay galeen war crimes, dembiye caalamiya galeen. Waa in marka dembiye lagu soo ogaa, waa in maxkamadaha caalamiga laga dacweeyaa, waa in socodkooda la xadidaa, waa in dowladda Soomaaliya xataa iyagoo maqan bay maxkamadeyn kartaa, xukumi kartaa, waana ku qaadi kartaa dunuubta ay galeen. Waa inaysan noqonin qofka dhiigga Soomaaliga gala, ama Xamar ha jooga, ama Hargeysa ha jooga, ama Boosaaso ha jooga, ama Garow ha jooga, hadur unaysan noqonin. Dhiigga Soomaaliga iyo dhiigga Muslimka Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala, Ilaahay baa sharfay. Ha isdilina la leeyahay, ma fahantay? Ha isxaqirina, ha isdulminina, ha isdhicinina, ha isdhibaataynina. Diinteenu saasay noo sheegaysaa. Marka inta anigu 100 qof dilo ama mid kale 200 qof dilo ama 1000 qof dilo, inuu iska xaragoodo oo kafee iyo shaha iska cabiyo kabashiino, dadna uu baabiyey, arrin saxa maaha. Dowladda Soomaaliya marka tallaabooyinka saddex inay qaadaan loo baahan yahay. Marka ugu horeysa in ay dowladda Soomaaliya dowladda macnaha maamulka Somaliland inay u dirto qoraal iyo wadahadal rasmi ah ay tahay: anagu dowladda Soomaaliya haddaan dhax waxaan idinka rabnaa kow in aad joojisaan xiriirka aad Etoobiya la leedihiin iyo isku daga badda aad keenaysaan. Haddaad joojin weydaan, dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin ah in ay iyadu si dhammaystiran u maamusho hawadeeda iyo baddeeda iyo berigeeda. Qaanuunka dowliga dadka ma fahmayaan. Waxay ku leeyihin ciidamada Xamar jooga haddii Hargeysa imaan karin maxaa la sameeya? Adduunka qaanuun dowliga ku wada hadlaa. Diyaaradda kasoo kacaysa Addis Ababa waa inay xiriir la soo samaysaa Somali Aviation. Markay soo kacayso waa inay ogolaansho heshaa. Hawada Soomaaliya iskama soo geli karto. Marka badda Soomaaliya maraya waa inuu la hadlaa maritimeka iyo badda, macnaha Muqdisho inuu la hadlo waa dowladda Soomaaliya inuu la hadlo waa ogolaansho ku maraya. Qaanuun iyo international dowli ayaa jira. Waxaan rabaan iska sameynaya maaha in la yidhahdo. Marka arrinta iyada ka waantooma oo joojiya. In haddii ay diidaan, in cadaadiskii barasharka la saari kara ay tahay in dowladda Somaliland iyo maamulkeeda inaysan helidhin xornimadan. Waxay rabaan ay sameynayaan, meeshay rabaan u safrayaan, diyaaradda rabaan u imaanaysaan, markabka la rabo u imaanayo. Cadaadis in la saaro wey oo lidarnimada dalka iyo dadku waa naga wada dhexeeyaaye, saa rabtaan ma yeeli karaan, aan ka wada hadalno. Awowayaashayaa ku dhintay, maxaan ku rahdaa, Zaylac, awowayaashayaa Lughaya ku dhintay, iyagaa dhulkan difaacayo reserve area ku wada dhintay. Soomaaliya dhan baan ka hadlaya, ma fahantay? Dad koonfur ka yimid baa ku
Aad baa umahadsantahay sheekh, waa soo koobaynaa. Somaliland markaan ka hadlayno, shacabku waa caafimaad qabaan intooda badan. Isu socodka waa ogol yihiin oo meeshay rabaan iyagay dantu maaragtay ugu jirtaa.
Ganacsiga waa ogol yihiin.
Ganacsiga waa ogol yihiin, laakiin raggan waaweyn oo odayaasha ah ee korneyladii Soomaaliya u badan oo Maxamed Kaahin iyo Muuse iyo maarata Saleebaan iyo ay ka midka yihiin ayaad moodaa inay dadkan u afduuban yihiin. Madaxweyne Muuse oo hadda sanooyinka ugu dambeeyey madaxweyne ka ah meesha, timekii doorashaduna ay mar horeba ka gaadhay, laakiin weli aan lagu heshinin doorashadii xilligii la qaban lahaa. Marka la fiiriyo intuu hadda xukunka joogay, qadiyadaha waaweyn ee uu galay waxaa ka mid ah arrinta Laascaanood ka dhawaajisay oo dhibaato badan halkaas ay ka dhacday, oo in fact hadda weliba ciidankiisii maaragtay rag badan oo ka mid ah, dhowr boqol oo ka mid ah, ay Laascaanood hadda ku xidhan yihiin. Waxaa ku xigtay haddana inuu yidhaahdo Ethiopian 20 kilomitr oo badda siiyey. Maxaa ka dhalan kara isaga xukun noocee ah marka la fiiriyo dhibaatooyinka uu geystay? Maxaa ka dhalan karaa isleedahay?
Horta dadka qaanuunka ku takhasusay, maxaan ku rahdaa, qareen looyarada ayaa si fiican u sharxi kara, laakiin intaan ka naqaano qawaaniinta dowliga iyo kuwa Soomaaliya iyo dastuurka Soomaaliya.
Xataa diiniyan haddii loo fiiriyo.
Iyo may diiniyan waa iska caddahay. Diiniyan dhiig muslim in la daadiyo iyadoo dal iyo deegaan iyo siyaasad laga hadlayo ma banaana, xaaraam wey. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi qof Kacbada oo la dumiyo waxaa ka dhib badan oo ka daran qof muslima oo mu'mina oo xaqdarro lagu dilay. Ma fahantay? Ilaahay baa inoo sheegaya ciqaabka uu leeyahay. Kabaa'irta waaweyn naarta lagu mutaysto waxaa ka mid ah naf muslima oo xaqdarro lagu dilay. Marka dhinaca shareecada haddaan ka fiirino, waxaa jira waxa la yidhahdo maqaasidu shariica. Diintu waxyaabaa ay u timid oo tiirarka oo ku taagan tahay, kow waxaa ka xifdu nafs, nafta in la ilaaliyo waa waxyaabaha Islaamku u yimid, waxaa diinta u timid. Waxaa ka mid ah xifdu lmaal, waxaa ka mid ah xifdu diin, waxaa ka mid ah xifdu nasab, ma fahanta, ama nasal, taranka. Marka intaa ma ilaaliyey hadda Muuse Biixi iyo Somaliland markay baabiinayeen walaalahoodii reer Lascaanood ama Sool iyo Sanaag SSC, ma u xeerin xifdu diin? Ma diin buu ilaaliyey? Waa maya. Masaajidii baa la duqeynayay.
Xifdu nafsi, ma naftii buu ilaaliyey? Dumar iyo caruur iyo masaakiin baa la duqeynaya, la baabiinaya. Ma maal buu ilaaliyey? Wax kasta oo shareecada iyo diinta u timid Muuse waa dhinac maray. Waxaa kaaga daran, wuxuu ku doodayay xuduuddii Ingiriisku siiyey baan gaarayaa. Ma Ingiriis baa iskale dhulkan? Ma Ingiriis baa macnaha ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka xuduud u kala samayn kara? Wuxuu sharciyeynayaa Ingiriisku inuu noo yimaado oo na gumaysto oo na kala qaybiyo wuu saxsanaa. Arrintaas sharci ka dhigayaa oo wuxuu la jiraa, maxaan ku rahdaa, gaalka saancadaha ahaa ee innaga inuu gumaystay ee dhibaatada inoo keenay. Marka shareecadii diinta marka laga fiiriyo, waa dagaal aan bannaanayn oo xaaraana oo xaqdarra ah. Dhinaca qaanuunka dowliga markaan ka fiirino, wuxuu geli karaa waxaa loo yaqaano war crime, oo ah inuu xasuuqay maato iyo shacab aan dagaal ku jirin oo iska dhicin karin. War inuu barakiciyey, inuu hantidooda burburiyey, inuu laayey, inuu masaajidadii macnaha uu waxeeyey, waxaasoo dhan war crime buu ku geli karaa arrinta iyada ah, oo waa dhinaca macnaha qaanuunka. Maxkamad ma la saari karaa? Maxkamad waa la saari karaa. Xamar maxkamadda federaalka inta la saaro oo waaran loo jaro baa loo diri karaa gobolada iyo wadamada dariska aan nahay oo dhan. Wadankii baalmaray isaga u taalla, sida Etoobiya oo kaleeto. Waxay noqonaysaa mid Etoobiya dhibaato kasoo galan in Muqdisho lagu hayo oo Etoobiya jariime dhibaato kasoo geystay, laakiin waa u hoggaansamayaan adduunku. Waxaa laga yaabaa inuu baasaboor Jabuutiyana ku safro haysto. Madaxda Somaliland, dad badan reer Somaliland baasaboorka Soomaaliya haystaan ku safraan. Sir maaha, Garowe ka qaataan. Xaq bayna u leeyahay inay qaataan, Muqdisho ka qaataan, waa dalkoodii iyo deegaankoodii waay. Marka waa inaysan dhicin nin warlord oo dad baabiinaya oo xasuuqaya, ama Xamar ha joogo ama Kismaayo ha joogo ama Garowe ha joogo ama Baydhabo ha joogo, meeshuu raba ha joogo ama Hargeysa ha joogo, dadka Soomaaliyeed qofkii laynaya oo baabiinaya waa inuusan raaxa ku noolaanin. Marka qawaaniinta dowliga haddii lagu qaado, Muuse iyo tiimkiisu waxay xaq u leeyihiin inta maxkamad la saaro in la maxkamadeeyo oo laga joojiyo duulimaadka iyo freedomka haystaan. Laakiin anu waxaan ku talinayaa si la isugu soo dhowaado oo loo wada hadlo, maadaama Soomaaliya isbaabiisay, aad isu xasuuqday, in ay Somalilandna kasoo degaan khiyaaligan iyo, maxaan ku rahdaa, waxyaabahan beenta isugu sheekeeyeen oo ay tahay inay sidaan ugu badiso. Soomaaliya iyo maamulkeeduna inay kasoo degaan khiyaaligan iyo beentan isugu sheekeeyaan oo ah annagu waxaan soo masalaaxaynaa oo maanta dhan baryaynaa oo aan saliid marinaynaa reer Somaliland, in labadooda runta isugu yimaadaan. Hor Soomaali baa tahay, annana Soomaali baan nahay. Soomaalina dhibaata kala dhex gashay. Wixii ka horreeyey Siyaad Barre, wixii ka horreeyey dee anagu ma geysan, noomana taal, waxna kama qaban karno. Wixii Siyaad Barre ka dambeeyena waa ka wada hadli karnaa. Haddana dalkan iyo deegaankan barwaaqada aan wada leenahay waa inaga wada badan yahay, waa nagu wada filan yahay, aan wada difaacano. Wixii political power leedihiina waa idiin ogol lahay. Dooda saxdoo meesha taalla doodaa waaye.
Doodaas wey.
Dooda haddii lagu soo dhowaan waayo, dowladda Soomaaliya ee federaalka waxaa u yaalla inay tallaabo qaado oo ay ka shaqayso midnimada dalka, wadajirka dalka, diinta dalka. Waxay u dhaarteenna waa inay difaacaan laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa iyo Raas Kamboni.
Ilaa raas ka mid waay. Dhinaca diinta marka la yidhaahdo, in dhul la bixiyo oo weliba dal aad ishaysaan ood ogtahay inay dhibaato badan idin dhex taallo la siiyo, maxay maxaa
Ma ogola waxyaabaha jihaadka loo sharciyeeyey oo ay tahay qofka mu'minka ah inuu u dagaalamo. Man qatala duuna maalihi fahuwa shahiid, man qatala duuna ahlihi fahuwa shahiid, yani duuna nafsi. Waxyaabaha jihaadka loo jeedeeyey waxaa ka mid ah dhul muslimiina haddii lasoo weeraro in jihaadku uu fardul cayn noqonayo. Qasab qof kasta oo mu'mina oo qaangaara oo qori qaadi kara, haddii dhulkaaga gaalo kugu soo weerarto inay qabsato fardul cayn buu noqonayaa. Haddii qayb ka mida lasoo weeraro qaybta isdifaaci karo isku filan yihiinna, fardul kifaayo noqonaya. Marka waxyaabaha diintu ay u sharciyeysay jihaadka oo aan Etoobiya ula jihaadayna oo marar badan ula dirirayna oo Axmed Guray oo ula dirirayay oo iyaguna ay weligood Bortuqiis iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo Raashka markii dambe u heliyay ay dabada ugu wateen nimanka gaalada oo masiixiyiinta ah, islaamnimay noola dirirayeen. Sharcan ma banaana, waana xaaraan dhul islaama in gaalo la siiyo.
Waay, in gaala la wari waaye. Reer Somaliland, Sheekh Xasan, waxyaabaha hadda ay toddobaadadii ugu dambeeyay aad ugu doodaya waxaa ka mid ah: war reer Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya, haddaad Etoobiya necab tihiin oo Etoobiya in dhul la siiya aad diidaysaan, ciidamadoodii baa idinla jooga oo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Beledweyne baa fadhiya. Miyaysan ahayn dood macquul gal?
Dad macquulgal waa tahay, laakiin historygan fiirinayna ciidamada Etoobiya say ku yimaadeen. Ciidamada Etoobiya waa naga tabaroonaayeen, annagaa isbaabiinay, qabyaalad baan isu dilay, warlords baan kharibay, nimankii warlordska ee Muqdisho fadhiyey. Waxaan ognahay inaan Imbagaati soo maray. Marka Etoobiyaanku iyagoon cidna ruqso ka haysan, maadaama uusan jirin ciidan qaran oo xeebaha iyo Xeebaha ayaan odhanaya, xuduudaha Soomaaliya ilaalinaya way jireen. Markii la ogolaaday ciidamada safka hore inay Soomaaliya soo galaan, maadaama iyana joogeen, ayaa xal waxaa la mooday in nimankan qaanuun iyo sharci la siiyo, iyadoo inta badan Soomaaliya ay ka soo horjeeda, aniguna aan ka soo horjeeda shakhsiyan, in sharci la siiyo sida ciidamada jooga ay uga mid noqdaan oo hadhow qaanuun iyo sharci lagu xakamayn karo loo helo.
Waay.
Arrintaasna waa shaqaysay oo ciidamada Etoobiya hadda iyo ciidamada Soomaaliya jooga oo dhan December bay ka baxayaan oo Soomaaliya kulligood laga saaraya.
La hiidam.
Marka duruuf bay ku yimaadeen inaan annagii aan islaynay, haddaan nahay dadkii dhinaca Soomaalidii kale aan waqooyiga ahayn, inaan annaga isbaabiinay, annaga isqoqobnay, warlordskii joogay koonfurta iyo meelaha kala duwan, in Etoobiya gabre loo kala dhuumanayay, inay nagu sameeyaan waxaa la yidhaahdo fariq tusud tasud oo qayb iyo xukun inay nagu sameeyaan, oo qolo ay hubsiyaan, mid walba maalin Ardisabo looga yeero, midba xagga looga yeero. Waxaa hadda waa ka soo kabanay. Soomaaliya hadda waa fully recognized government, waa dowlad adduunka dhinac ictiraafsan yahay, waa dowlad soo kabanaysa, waa dowlad soo noqonaysa. Marka waxaa la oran karaa Etoobiya waxyaabaha hadda arrintan u samaynaysa waxaa ka mid ah in annaga ay nageliso political crisis ama qalalaase siyaasadeed inay nageliso, maadaama Soomaaliya, maadaama cunaqabataynta hubka laga qaaday oo Soomaaliya ay keensan karto diyaarado dagaal, maraakiib dagaal, ciidanka ay dhisan karto, heshiisyo waaweyn ay geli karto, inay arrintan hadda ay nagu samaynaysa ay tahay distraction ya si aan uga mashquulno qarankeenni iyo danteenni waxeenni inaan dhisno oo aan ku mashquulno inaan Etoobiya iska difaacano.
Iyo danihii la dhisi lahaa.
Waxaa la oran karaa waa strategic thinking ama oo Etoobiya macnaha ay ka fikirayso.
Ay Etoobiya ciyaarayso.
Marka waxaan leeyahay walaalaha reer Somaliland, walaalayaalow, maqnaantiina baa dhibkaa noo keenay.
Waa hagaag.
Idinkoo inaad naga maqan tihiin, haddaan awooddiinna iyo wadajirkiinna iyo wada socodkeenna haysan lahayn, Etoobiyaanka inay nagu soo degdegi lahayn baa dhici lahayd. Midda kale, annaga og dhibkay noo geysteen.
Waay.
Rahbaa wuxuu yidhi baa la yidhi, haddii biyo waxtar leeyihiin aniga boodadeeda ka fiiriya, habeenay maalin anaa ku jireen.
Hay.
Waxaan leeyahay walaal reer Somaliland, shacab iyo maamulba, war hadday Etoobiya waxtar leedahay, Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka say u geysteen ka fiiriya.
Ay, reer Jigjiga ka fiiriya.
Reer Jigjiga ka fiiriya.
Ay.
Biyo xataa cabaan bay waayeen. Daawada filimka laga duubay Dhanaan, wallaahi habeen baa xasuustaa anoo jooga safar ku gaaray Canada baa waxaa ii soo galay documentary laga sameeyey Dhanaan iyo dhibaatadii ku nool yihiin, dad qaxaya oo jidka xabad xabad ugu dhimanaya, biyo la'aan, biyo male oo caafimaad male oo waxbarasho male oo aqoon male oo waxba male.
Aha. Aha. Aha.
Haddii marka Amxaara iyo Etoobiyaan, Amxaarada anu waxaan ka wadaa maamulka Etoobiya, Amxaaradu hadda waaba kasoo horjeeda, isku siyaasad baan nahay.
Waa saas.
Marka waxaan leeyahay Amxaara soo raalli ahaada.
Aad iyo
Hadda xagga siyaasadda isku meel baan uga jeednaaye, laakiin maamulka Etoobiya ee hadda Abiy Axmed hogaamiyo iyo Etoobiyada soo jirtayba iyo tii ka horreysay Sanaawi, hadday dawo leedahay, war waraysta
waa saas. Aha. Haddii dawladeeda halkaa ka fiiriya. Reer Soomaali Galbeed.
reer Soomaali Galbeed waraysta.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Pacific Coach.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.